Trollhättan Kayse, kusoo dhawow Kayse.
Aad iyo aad baad umahadsantahay xidhiidhiga Khadar. Waxaa halkan horta aad baan idiin salaamaya marka hore dhammaantiin dadweynihiina sharafta leh ee kasoo qayb galay caawa munaasabadan caawa Örebro, guddoomiye Fuaad Kamil oo guddoomiyaha iyaga, guddoomiyaha garabka haweenka Fusiye Gabax. Yani inta madaxda un baan anigu sheeg sheegaya, inta kalena dee aad baad u wada salaamintiin dhammaantiin. Annagoo Trollhättan haddaan nahay, waxa dhan guddidayadii oo dhan Trollhättan oo ku jiro guddoomiyaha dhalinyarada oo hore isaga loo magacaabay maalintii dhaweeda Stockholm aan joogay. Markaa waxaan jecelahay inay guddiduna aan iskiin baro ay yimaadaan halkan, Kamil Yuusuf iyo guddoomiyaha garabka dhalinyarada Ibrahim Shaaruf inuu yimaado, dhammaantiin ina Saleema. Annagu haddaanu Trollhättan nahay, run ahaantii guddidayadii waanu soo dhammaystirnay. Waan iskiin barayaa, waa guddoomiyaha dhalinyarada ee garabka dhalinyarada weeye, waa Ibrahim Shaaruf oo hore loo magacaabay. Guddoomiye ku-xigeenka waxa weeye waa Kamaal Cabdi Yuusuf iyo Maxamed Saleebaan oo isaguna ah xogeyaha. Marka guddideeda annaga Trollhättan way dhamaystiran tahay. Aadna waxaan uga raaligelinayaa inkastoo dee baryahan aaladan internetka ama YouTube ayaa hadiya jeeraale wax walba la soo geliya. Marka waxaan maanta aanu Trollhättan aanu caddaynaynaa halkan xisbiga Kulmiye in ay guddidaydii dhammaystiran tahay oo halkan aad ku aragtaan macal dhalinyaradoodii. Haddii aan laba kelmadood oo yaryar run ahaantii aan raaciyo, midi waa waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee weliba maaragtay sida Örebro isugu duuban tihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Hadraawiga wuxuu eegi jiray marka uu meelaha munaasabadda yimaado ayuu wuxuu eegi jiray bal dadka ayuu saa u eegi jiray. Markaa hidiha dhaqankooda aada u jeclaan jiray. Anigu run ahaantii arrinta halkan Örebro maanta halkan aan ku ammaanaya waxay tahay jiilka ama dhalinyarada oo run ahaantii idinku malaa waxyaalo badan maydaan eegayn, laakiin anigu waxaan eegaya inanta yara dhabta lagu hayo oo iskuulka markay tagto ama dhaagiska markay tagto ka sheekayn doonto berrito wixii indheheeda ay ku aragtay. Idinku ma ogidin, macallimiin badan baa halkan joogta. Halka aynu joogno goobtani waa iskuul weeye oo wax lagu baro dhalinyarada. Waxyaalaha aan qiimeynaya waxaa ka mid ah run ahaantii carruurta yaryara halkaa bal berrito maxay ka sheekayn doonaan, maxay u sheegi doonaan macallinkooda? Carruurta waxaa la weydiinaya waa maalintii påskiga, waxaa la weydiinaya maxaa soo qabateen, halkee laydin geeyey, maxaad magaranaysaa soo samayseen. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay ka sheekayn doonaan xisbiga Kulmiye iyo gacmahaas ay ka sheekayn doonaan. Waxaan kaloo aada u soo dhaweynayaa guddoomiyaha UCID oo runtii malaha waddani uu yarka badee dee UCID baa halkan joogo. Hangoolkii yaraana halkan hangoolkaa yar baan anigu tafaasiil ka bixinaya. Waxaan sheegayaa hangoolku wax badan baan hangoolka ku qabtay anigu. Idinku yani waa labada waxay aan anu caawa eegayo ma ogtahay. Wax badan baan hangoolkan anigu ku qabtay runtii. Laba af buu leeyahay hangoolkan, labadiisa afee hore waxa weeye faraar buu leeyahay. Waxaad iskaga qabanaysaa maska iyo waxyaalaha baalaha hoose hoose ayaa la iskaga qabtaa oo waxa weeye qaybtaasaa loo adeegsadaa. Waxaan jecelahay guddoomiyaha UCID hangoolkan kolley dadka ayaan si aan si badan u fasilin inuu waxa cadowgaa inagaga qabto, inuu inagu dhexdeena iskaga qabano maayo, wixii cadowga inagu soo jeeda hangoolkan inagaga qabo. Dhinacan kalena, dhinaca kusoo jiidkana maaragtay waxa weeye hangoolku waa faraarka kale. Maxaa loo isticmaalaa faraarka kale? Faraarka kale waxaa loo isticmaalaa in waxa lagu soo jiido. Waa meesha suranka iyo dhirindhirku kaa galo ee waxa wanaagsan aad kusoo jiidaysid waa in lagu soo jiida. Taana wanaagga noogu soo jiid baanu ku leenahay, aad iyo aadna waanu kuu salaamayna. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaheenna kale ee maanta halkan inoogu yimi, iyaguna halkan jooga. Run ahaantii aad iyo aad ee hablaha iyo raggaba, inkastoo waxaan umalaya kolle hablaha aad bay u badan yihiin oo dee garabka haweenka maanta halkan ku badnaa, aad baan idin soo dhaweynaya.
Waxaan ku wareejinayaa runtii hadalka wixii intii hore waa la dhameeyey, waxba layma reebin, maadaama dee annaga noogu dambaysiiyey. Dee wax kaloo aan idhaahdo oo hadal hore loo yidhi dib ugu noqon maayo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada marka hore, Ibrahim Shaarub, oo isaguna aan dee kelmadiisa ka dhigan doonaa. Ibrahim, kusoo dhawo.
Kayse, waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantihiin marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan caalamiga ah ee Kulmiye. Mar labaadka anoo ku hadlaya afka dhalinyarta, waan idinka jaanis badannahay horta dadkeena waaweyn, maadaama Kulmiyena siiyey jaaniska intaa leeg kama aanan heli jirin kuwii hore. Malaha mujaahidka waxaa loo yaqaanaa ninkii soo dagaalamay, laakiin anigu mujaahid Kulmiyaa maana, waayo ilaa iyo maalintii Kulmiye la aasaasay qalbigeyga waxaa ku qornaa Kulmiye. Dadkuma salaamayey, malaha gacantaa dambe salaamaysana waa aragtaa ya. Waxaana ku soo dhaweynayay salaantaas inuu qof waliba Kulmiye noqdo. Aad ba mahadsantihiin. Ma aha maalin la hadlo, waa dad maalin dadkeeni baahan yihiin, maaha maalin xaflad la dhigto, laakiin nasiib daradaas waxaan doonayaa inaad ka gurmataan oo u kacdaan dadkiina. Aad ba mahadsantihiin, hadalka badan maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.